Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Daawadayaasheeda quruxda badan ama aan jecelnahay ee ku xiran Biji Media ayaa waxaan leenahay, haddii aanad hore ula socon ama aanad uga qeyb gelin guud ahaan wararka ay faafiso Biji Media, waxaan ku leenahay kusoo dhawow oo ka mid noqo xubnayaasha ugu horeeya wararka markaasi ay baahinayso Biji Media, adiga oo subscribe-kii, like-ta iyo comment-kaba ka bixin doona. Halkan waxaan kusoo qaadana xubno wararaha oo kala duwan. Xarimo sharafeed maanta ka dhacday gobolkaasi Togdheer oo xubno ka mid ah beesha Awal Bari ay halkaasi hadal ka jeediyeen ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii qaybo markaasi ay kaga hadlayeen arrimaha guud ee dalka iyo guud ahaan hadallada halkaasi ay ka jeediyeen. Waxaana ka mid ahaa qaybtan uu ka hadlayo xubintani oo markaasi ka mid ahaa odayaashii ama xubnihii ka qayb galay fadhigaasi maanta harimo sharafeedka ee ka dhacay magaalada Burco. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii kuwan.
Qodob baan anigu runtii ka hadli doonaa kooban. Qodob ah xaaladaynu ku sugannahay ee siyaasadeed iyo duruufeed, iyo qodob ah deegaankan maanta halkan ku sugan ee Arab Bari oo runtii doorashooyinkii xisbigu soo galay oo ahaa saddex, laakiin anigu labadii ugu dambeeyeyba saddex doorasho wadani galay, laakiin laba doorasho oo anigu xisbiga ka mid ahaa oo labadaba aan ololeyey aan xoogaan dhaba oo ahaa, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah sidaa Cabdisalaan sheegayey, dhawaaqii madaxda xisbiga ee midnimada Burco iyo wixii ay kaga falceliyeen saxaafadda dowladdu maamusho laakiin qaranku uu leeyahay ee cashuurtiina laga maalgeliyo. Ta ugu horeysa, walaalayaal, iyadoo maanta dalkeenu duruuf aada u adag uu ku sugan yahay, duruuftaasoo waxna dabeecadu keentay, waxna aynu inagu keensannay, iyadoo aynu ognahay in abaaro aynu ku jirno iyo biyo la-aan, iyadoo aynu ognahay in dekedeeni xidhan tahay hadda wiigii labaad ay ku socoto oo aanay waxba ka bixin, cid alaale cid xukuumadda ka hadashay, wasiir maaliyadeed mid madaxweynena aanu jirin, iyadoon ognahay sixir bararkii ugu daraa taariikhda Somaliland inaynu ku sugannahay oo weligeed Burco si ay noqotay maciishadeedu intii aan garaadsaday intaaba kusoo noqnoqonayay, haddii caasimadda caasimad ahaan loo xil saaraba aan ka yaabay inagoo ku sugan, haddana waxa aynu ku sugannahay duruufo kale oo aada u adag oo ta ugu weyn ay tahay muranka siyaasiga ah ee dalka ka abuurmay oo uu sameeyey madaxweynihii ay ahayd inuu duruufaha xalilo. Waxaad ogtii, walaalayaal, ururada laleeya waa la furay. Doorasho iyo urur furis ma aha. Sababta anigu ahay inaan idiin sheegayaan waxa weeye, doorashooyinku dalkan waxay kaga qabsoomaan laba qodob oo keliya: waa heshiis daneeyaasha doorashadu ay ka heshiiyaan iyo xeerarka doorashada lagu gelayo oo dhammaystiran. Iyadoo in labadiiba qobyo yihiin, iyadoo geedinin madaxweynuhu ka dhawaaqay magaalada Berbera garoonka Cabdalle oo uu yidhi doorashaa la gelayaa, weliba ah doorasho uu soo hormariyey oo TC oo ka soo horreysay ka dambeysay. Madaxweynaha runtii maalin horena anigu waxaan kala hadlay CID da horteeda, maantana waan ku celinayaa. Taariikh fiican ama ha xumaato ama ha samaato oo qaybo badan aad ku faataad soo martay. Dadkii dadkan markii halganka lagu jiray dibadda u baxay ee dagaalamii xorriyadda ku taamiyey baad ka mid ahayd. Ummaddu waxay xasuustaa waxaa ugu dambeeya aakhiro cumriga, sidaasaa khaatimada loogu ducaystaa. Waxaa leenahay, madaxweyne, sharciyadda kusoo noqo. Doorasho aanay daneeyayaashu raalli ka wada ahayn dalka kama dhacayso. Xeerarka ciddii qabyo tiri lahaydna u daa. Maxkamadina xeerarka ma qabyo tirto, garsoorna ma qabyo tire, waxaa qabyo tira golaha wakiilada iyo hay-adaha sharci dejinta. Taa intaasaan ka hornaya. Qodobka kale waa deegaankan. Walaal, xisbinimada waxaad u qaaliya waa waxa aynu kaga baxayno duruufaha adag ayna haysta. Markuu xisbigu saa qaali yahay, wuxuu qaalinimada xisbigu soo baxaysaa in xisbinimada la qiimeeyo oo la qiimeeyo tacabada dadku ay soo geliyeen. Maanta waxaynu kusoo dhaweynaynaa xisbigeennii oo structurekiisii isbedelay oo Xirsi Cali Xaashi Xasan guddoomiye ka yahay. Waxaa ugu weyne Xirsi xambaaray waxaa weeyaan inuu ahaa nin xisbiga tacab soo geliyay, marka laga tago inuu madaxdii xisbiga ee ugu sarreysay ka mid ahaa. Waxay qurxinaysaa xisbinimada. Sidoo kale deegaanada, iyadoo xisbiga Wadani uu mug weyn yahay oo cid kastoo kusoo biraysaba uu qaadayo, haddana in la xusaa waa muhiim bay tahay, waayo waxay qurxinaysaa xisbinimada. Deegaankan Arab Bari labadii doorasho ee aan ololahooda galayba Waxaan aada uga markhaati kacayaa inay xisbiga Waddani maal iyo naf iyo codba ay ugu horeen runtii. Weliba qof baa wuxuu ku siinaya kugu dhibee aanay ololihii nagu dhibi jirin runtii. Aada iyo aad baad mahadsantii, waan jeclay halka idinka maanta. Cabdisalaam Maxamuud Ducaale saaxiib gaara baanu nahay, waa siyaasiga deegaankan, house mediayii xisbiga ee ololihii doorashada labadii ninay maamulayay baanu ahayn. Nin aada u qalbi wanaagsan oo daacad xisbiga u ah oo aan maalin isbedelin buu runtii ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan oo Ilaahay baa runtii dhammaantiin quluubteenna oge, anigu aan leeyahay waa nin weliya, ayaa isagana runtii aan aada ugu mahadnaqaya oo aanu soo wada shaqaynay runtii intaanan xisbiga u ololeynayay. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa shirweynihii xisbigu markuu dhammaaday dareenkii wanaagsanaa ee aad guddoomiye ku-xigeenka Milgo iyo xisbigaba ku qaabisheen, oo aniguna aan xafladdaa ka goobjoog ahaana waad ku mahadsantihi. Casuumaddii aad ilaa Togdheer keenteenna waad ku mahadsantihi. Deegaanka intaasaan kaga baxayaa. Qodobka ugu dambeeya, waxaa aada looga qaylinayay midnimada Burco. Weliba warbaahinta dowladdu maamusho ayaa si weyn uga qaylisay. Horta midnimada Burco in laga xanaaqa maaha, waxay lahaayeen Burco way midaysnayd. Arrinta uu ka hadlayaan mas-uuliyiintu waa siyaasad, siyaasaddana dhammaan horumarkao dhan baa soo dhex gala. Haddii murashax madaxweynuhu yidhi waan ku faraxsanay Burco inay maanta midnimo qurux badan ka muuqato, dabcan waxa ugu horreeya waxa weeyaan siyaasiyan bay Burco u midooday maanta oo ay u garatay in ay gobol ahaan wixeeda ku raadsato. Waana sida adduunka o dhan ka jirta, ummaddu gobol bay ku raadsadaan, aan reer waxba uma raadsadaan. Salamaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta, iyo runtii mas-uuliyiinta maamulayaana waxa weeyaan inaanay ka nixin oo aanay waxba Gaalkacyo Burco ku tilmaamine. Burco way midoobaysaa, Ceerigaabaa midoobaysa, Sool baa midoobaysa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu na tuso gobolladeenna oo xisbiyada gobolla kula xisaabtamaya, oo xisbigii ay u arkaan inuu gobolkaa dantiisa wado taageeraya. Waxa ugu horreeya ee horumarka lagu gaari karaana waa siyaasadda waddanka oo hagaagta. Dhakhtarkaa soo hoosgelaya, caafimaadkaa soo hoosgelaya, dadkeena dhimirkaabaa soo hoosgelaya, gidaarada ku dayacan. Gobolku inuu siyaasiyan u midoobo gobolkay dawo u tahay. Marka waxaan leenahay walaalayaal ka xanaaqina, Burco siyaasiyan way u midooday. Intaasaan taana ku oranayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobkan labaad ee wararka maanta waxaynu kusoo qaadanay Biji Media xubno kala duwan oo madaxda qaranka ah oo ka mid ah agaasimayaal iyo wasiiro hore ay u celiyeen golaha wakiilada iyo xubno ka koobnaa hay-adaha kala duwan ee markaasi qaranku uu leeyahay oo halkan hore markaasi loogu gacan siray ama ay golahu celiyeen ayaa maanta la horkeenay guud ahaan dhammaantood golaha oo mar labaad maanta halkan ka jeediyey warbixino kala duwan, kuwaas oo maanta guud ahaan dhammaantoodna lagu ansixiyey. Waxaana ka mid ahaa warbixinadii ay jeediyeen kuwa soo socda ee daawasho wanaagsan.
Gudoominaya guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa hor yimid mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, guddoomiyaal iyo guddoomiye xigeen iyo xubno komishan. Waxaana halkaasi laga akhriyey mas-uuliyiintaasi taariikhdooda waxbarasho iyo welibana tooda aqooneed. Wasiirada iyo guddoomiyayaasha ayaa halkaasi ka jeediyey waxyaabaha ay ka qaban doonaan hay-adaha loo igmaday.
Waddankeenu waxa weeyaan waddan semi desert ah oo ah shubu saxraa waxa la yidhaahdo. Had iyo jeer abaar baa soo noqnoqota. Sidee looga bixi karaa? Waa laba qorshe ayaanu diyaarinay, ku qaarkoodna hore u diyaarsanaay aanaanu doonayna inaanu sii dardargelino.
Bishii dhaweed waxaa bilaabmay inay rajo weyne bilaabantay inay Genel iyo shirkadda baatroolka ugu weyn Taiwan ay leedahay dowladda Taiwan oo ilaa lix waddan ama toddoba waddan baatrool ka soo saarta oo Africa iyo isugu jirta Latin America inay heshiis la gashay Genel ay ka iibsatay 48%. Marka taasi ay keentay in sanadkan la bilaabo diyaargarowgii.
Waxyaabaha kale runtii aanu imika qorshaha noogu jira ee aanu doonayno inaanu xaqiijino waxaa ka mid ah international correspondence. Waa ogtihiinoo runtii ganacsatadeenna dibadda toos ulama xidhiidhi karaan, swift codekii ma lihin. Marka waxaanu dadaal weyn ku bixinay oonu iminkana gebageba noo maraya inaanu bangiyada caalamiga ah xidhiidh la samayno si yaroo sahlan ganacsatadeennu ay halkan lacag uga xawili karaan.
Waxaanu diyaarin doonaa oo aanu idinkana idinka martinahay shuruuc badan oo aanu u baahan nahay oo ay ka mid tahay xeerka zakada, Iyo samafalka qaranka oo annaguna aan iminka siyaasaddiisii diyaarinay.
Hay-addu intii ay jirtay waxay samaysay tallaabooyin waaweyn oo runtii waxtar u lahaa shaqaalaweynaha qaranka. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa inay dhammaan shaqaalaweynaha qaranka madax taabasho ku samaysay, taasi oo runtii laga duulayay in la ogaado tirada shaqaalaha waddanka, tayadooda iyo aqoontooda iyo habka mushaahar bixinta ay ku qaataanba.
Kadib waxaa la gudagalay in mid mid ay xildhibaanadu gacanta ugu taagaan mas-uuliyiintaasi, waxaana ku dhawaaqay codadka ay heleen guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, 63 mudane waxay u codeeyeen in la ogolaado, hal mudane wuu ka aamusay, cid diiday ma jirto, guddoomiyuhuna mau codaynin. Sidaas baanay ku ansaxday wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta inuu noqdo mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse. Axmed, mudanayaasha golaha fadhiyey waa 65. Marka tiradu saa markay tahay, waxaa u codeeyey 56, waxaa u codeeyey 56, waxaa diiday 8, guddoomiyuhuna ma codayn. 65-kii xubnoodna sidaasay ku dhammaatay. Sidaasuu ansax ku yahay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed. Mudanayaasha fadhiyay waa 65, waxaa ogolaaday 63 Axmed Aadan Jaamac, waxaa diiday hal mudane, cid ka aamusayna ma jirto, sidaasuu ku ansaxay.
Siyaasi Xamarji oo ka mid ah xubnaha guddoomiyeyaasha cusub loo doortay ee xisbigaasi Wadani, oo maanta ka mid ahaa xubnihii Awal Bari ee ka hadlayay qeybaha kala duwan ee markaasi hadhmasharafeedka iyo guud ahaan ay kusoo bandhigeen hadaladooda, ayaa waxaa kamid ahaa hadaladiisii isagoo markaasi u jeediyey baaq madaxweynaha. Waxaana kamid ahaa hadaladii uu ka hadlay ama uu kusoo bandhigay halkan kuwan soo socda ee daawasho wanaagsan.
Labada inan ee midna yahay ina Xaaji Cali, midna yahay ina Biixi Cabdi ee ilmaadeerka ah, ayay taladii qarankan iyo masayrkan maanta ay dhex taallaa. Waxaan idinku waaninayaa horta wax allaaliya waxaad fashaa oo wax idinku gaaraa, qabiil idinkulama socdo, cid idinkulama socoto. Waxaanan aad u xusuusinaya ina Biixi Cabdi wixii 92-gii waxay ka dhaceen inta way ka yarayd, aad bay uga yarayd. Waxaan kugu celcelinayaa bifadlakum dalka fidmadan iyo xasaradan iyo buuqan iyo karayskan aad gelinaysaa waa waxaad ku soo caanamaashay wixii, laakiinse maanta wax soconaya maaha. Talada dalka sida xasiloonidiis ku soo celiyo. Salaam.
Odayaal iyaguna ka tirsan bahweynta Awal Bari ee gobolkaasi Togdheer, magaaladiisa Burco, oo markaasi isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano hore iyo xubnaha markaasi uu hogaaminayay sultaanka Awal Bari, oo maanta halkan ka hadlayay oo hadal dheer kasoo jeediyay, ayaa waxaa kamid ahaa hadaladoodii qaybo kala duwan oo ay baaqa uga jeedinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, iyagoo markaasi halkan ka jeediyay hadal dheer. Waxaana kamid ahaa hadaladoodii kuwa soo socda ee daawasho wanaagsan.
Marna reernimaan kuula hadlaya, marna Somaliland baaq sharcaan kuu diraya sharciga. Waxaan leeyahay Muusow in adeer, marna reernimaan kuula hadlaya, marna Somalilandnimaan kuula hadlaya. Madaxweyne, madaxweyne, horta baaq sharcaan kuu diraya, sharciga ku soo noqo, nabadgelyadana ku soo noqo, waddankana fudada ka daabaan ku leeyahay. Mid kalena waxaan ku leeyahay madaxweyne, waxaan kuu soconayn waxbaa ku rafan. Annagana Ilaahay Mareexaan nagama dhigo, adna Ilaahay Siyaad Barre kaama dhigo. Habar walla ummadda Ilaahay Mareexaan sidiisii ma ugaarsatee, adna Ilaahay Siyaad Barre kaama dhigee. Ilmaada reyaal tartanoo soo noqoo, doorashadii qabaan ku leeyahay. Ururo jiraana ma jiraan, hawl kaloo jirtaana ma jirto. Ilaxaa jacaylna mid baan leeyahay, waa reer suldaan baad ahaydoo taladu kaamay lumi jirine. Waxa Muuse garoonka kubadda cagta ka yeedhiyey ee uu ka yeedhiyey wakaaladda biyaha horteedii, inaad maanta ka daba tidhaahdaa inanta aroori joogtee adhiga labada hablood ee ku wada raacaya ayuunbaad sagan dhex dhigaysaa, waxba kuma jiraan. Ilmadaradna ka noqaan ku leeyahay. Muusena waxaan leeyahay ilmadareyaal sharciga ku soo noqoo, annagana Mareexaan Ilaahay nagama dhigo, adna Ilaahay Siyaad Barre kaama dhigee, xaqa Ilaahay ha ku garasiiyo dadka doorasho u qabo.
Mudane madaxweyne, waxaannu kuugu baaqaynaa in aad distoorka dalka dub ugu soo noqoto, inaad sharciyadda dalka dub ugu soo noqoto. Sida aynu wada ognahay, qodobka 128 ee dastuurka Somaliland, qodobkiisa labaad, wuxuu si cad u caddaynayaa in xeerarka dalka uu ugu sarreeyo distoorku. Maanta waxa weeyaan doorashada madaxtooyadu waa distoori. Qodobka 88 farqadiisa koowaad iyo qodobka 83 farqadiisa labaad ayaa si cad u bayaaminaya. Qodobka 88 waxa uu sheegayaa, madaxweyne, In doorashada madaxweynuhu ama xilli muddeedka madaxweynuhu 5 sano yahay maalinta la dhaariyo ka bilaabmaysa. Waxa weeyaan qodobka 83 xubintiisa labaadna waxa ay caddaynaysaa iyaduna in muddada xileedku uu yahay bil ka hor in la qabto doorashada. Sidaa awgeed doorashada maanta loo fadhiya waa doorashada madaxweynaha. Xeerkan maanta aad dadka ku jahwareerinayso iyo xisbiyada inaad ku jahwareerinaysaana waxa ay xilligeedu waxa weeyaan waa Disembar, way ka dambaysaa. Arrintan waxa weeyaan aad dalka gelisee crisiska ana, madaxweyne, dub uga soo laabo. Sidaas ayaanu kuugu baaqaynaa annagoo ah beesha Awal Bari, waxgaradkeedii, siyaasiyiinteedii, ganacsatadeedii, aqoon-yahankeedii. Waxaanu kuugu baaqaynaa inaad dalka khilaafkan siyaasiga ah ee aad gelisay ee aanay cidi kula lahayn in aad dub uga soo laabato oo aad u tudho dalka iyo dadkaba. Waayo madaxweynuhu waxa weeyaan hay'adda ugu sarraysa. Haddii markaa madaxweynuhu uu jahwareer dalka geliyo, dee cidina may filayn arrintaa iyada ah. Waxaan kuugu nasteexaynaynaa dadka kula teliye khaladka kugula teliyey ee doonaya inaad diidhiga idimada la gasho, taladooda ka soo laabo. Xeerkan ay baarlamaankii wakhtigu ka dhacay ay soo jeediyeenna waxa weeyaan mar kasta oo baarlamaanka ay wakhtigu ka dhammaanayo waxay sameeyaan sharci carqalada. Sidaynu wada ognay, Daahir Riyaale xilligiisii waxaa la sameeyey arrin sharci darro ah oo ah doorasho baarlamaan ma dhici karto ilamaa dadkana la tiro koobo, maxaa idhaahdaayey, xuduuddana la gaadho. Xukuumaddii Daahir Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin dalka way u tudheen, xeerkii waa tay maalintaa laaleen. Kuwan laftigooda maantana xeerkan soo gudbiyey foodhiin inay carqalad marka horeba sameeyeen waa la ogyahay. Adiguna waad garatay oo adiga baarlamaanka dib ugu soo celiyey. Marka waxa weeyaan arrintan dambe marka dambe kugu dhalatay, madaxweyne, ka soo laabo oo sharciyadda dalka ku soo laabo.
Murankani sidaynu ogeyn wuxuu ka bilaabmay golaha wakiilada Somaliland oo isku qabtay markii xeerkaa uu madaxweynuhu soo gudbiyey, golaha wakiilada ku soo celiyey, isagoo kaabisii wax kabedel ku soo sameeyey. Xeerkaasi waajibka ay goluhu ka gudan lahayd horta waxay ahayd xilliya waajibaad uu goluhu leeyahay. Hadday diidan yihiin in cod aqlabiyadoo 55 codah ayaa laga rabay, arrin u gudba maxkamadna muu ahayn. Isla markaa waxaa dhacday iyadoo aan doodiba dhicin in ay haddana mooshin soo dhigeen 28 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada. Mooshinkaasi sida procedureka golaha wakiiladu dhigayo waxa uu marayay la taliyayaasha sharciga ayaa loo gudbinayay kadib marka la xaqiijiyo xubnahani inay iyagu yihiin kuwii mooshinka keenay. Dariiqaa markay martay, taariikhda Somaliland waxaan hore uga dhicin baa dhacay, oo runtiina aan anoo ixtiraam badan oo hayo golaha cusub mudanayaasha ay ka suuro gashay waxaan dhicin taariikhda Somaliland golayaasheedii wakiilada aan hore uga dhicin. Waxaasi maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen la taliyaashii sharciga oo ay cambaareeyeen oo ay yidhaaheen mooshinka iyagaana afduubaya. Shirgudoonka iyagu hadday odhan lahaayeen waxbay noqon lahay. La taliyaasha sharciga ee golaha wakiiladu waxay si cad u soo caddeeyeen labada garyaqaan in mooshinkaasi uu yahay mooshin aanaan waafaqsanayn sharciga iyo xeerusaadka golaha. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa xeerkaasi inuu halkaa ku dhintay ilaa kalfadhigaa kalfadhigiisa labaad. Tallaabo labaad bay kaga faa'iidaysteenoo si ismiidaamina ayay haddana maxkamadda u geeyeen. Maxaanku dhahaa, arrinkaa ku saabsanaa golaha ku ekaa ee procedurkiisii ku dhintay ilaa kalfadhiga xiga ayay haddana geeyeen. Waxaan qabaa madaxweynuhu gacan kurimin buu ku lahaa arrintaa. Taa uu maanta isagii uu kaga khudbadeeyey furitaankii ciyaaraha iyo tii koore oo ka horraysay iyo tuu wakaaladda biyaha ka yidhi, iyadoo kiiskii haddana maxkamadda yaallo ayuu madaxweynihii tasmakii riday, Berbera ka riday. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee malaa ciddii waajibkeeda kaa qaadan lahayd ayaan ogeyn. Horta waxaad ku jirtaa waa high treason.
Waa khiyaamo qaran tii ugu cuslayd, laakiin malaa ciddii xilka kaa gudan lahayd ayuunbaan maanta active ahayn. Waxaanu leenahay ku soo noqo xaydaamka sharciga, waddankana ka daa khalkhalka.
Sidaynu ka warqabno, baryahan waxaa soo baxayey warar, wararkaasoo ku saabsanaa khilaafaad sharciyeed oo dastuuri ah oo waddanku uu galay, isla mar ahaantaana uu sabab u ahaa madaxweynaha qaranku. Annagoo ah waxgaradka iyo maxaanku idhahdaayey iyo odayaasha beesha Awal Bari ee gobolka Togdheer, waxa aanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka inuu dalku u baahan yahay in lagu soo dabaalo sharciyada dastuuriga ah, isla mar ahaantaana laga saaro wixii khilaafaadka iyo muranka dhalinaya, laysuna sameeyo isu tanaasul, iyadoo la eegaayo danta dalka iyo dadka, iyadoo la eegaayo in laysu sameeyo ayaa fiican. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay ee ay kaga duwan tahay inta Geeska Afrika ee afka Soomaaliga ku hadasha murannada dastuuriga ah oo aan ka dhici jirin, ee ay raaci jireen wax kasta oo laysku qabto, wixii sharciga ay dhigteen ay u hoggaansami jireen. Markaa waxaannu ugu baaqaynaa, haddaannu nahay odayaasha waxgaradka beesha Awal Bari ee gobolka Togdheer, in nabadgelyada iyo danteenna iyo maxaanku dhahay horumarkeennu uu ku jiro sharciga iyo dastuurka oo aynu ku dhaqanno, aynu ilaalinno. Sidaas baannu ugu baaqaynaa. Waxaanaannu taageersannay annagu in doorashadu sidii ay jadwalkii uu lahaa qarankani inay doorashadu ay ku dhacdo oo la qabto doorasho xor iyo xalaal ah la qabto, isla mar ahaantaana wakhtigeedii loogu talagalay in la qabto ayaannu jecel lahay. Sidaas baannu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo suldaankii beesha Awal Bari, waxaan u sheegayaa madaxweynaha Muuse Bixi, waxaan leeyahay: madaxweyne, haraanu qalad kugu raacna, qalad dambe kugu raaci mayno. Waddanka doorashadii ka qabo, dadkana way ku qaldeen, kugula teliyey in waddankaad foodaad ka riddo ama xusbiya asxaab kale aad furto. Waxaan ku leenahay nasiibkaaga qaad, mar dambe ku raaci mayno. Haddana hore ku raacnay, maanta waxaanu ku leenahay si sharaf leh, magac iyo maamuusa maantaynu leenahay, xilkaaska wareeji, waqtigeeda wadhan ku dhammaado waqtigaagu, qalad dambena kugu raaci maynee. Ummaddani way daashay, tabaalo dambe ma qaadi karayso iyo silic dambe waardigagelin baanu ku leenahay. Muusow, Muusow, waanu kuu digaynaaye, qalad dambe hagelin reer ummadda iyo qaranka u tudh oo ummadda u tudh.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, hala mareegaalaysan dalka. Maanta dalku wuxuu kaaga baahan yahay inaad sharciyadiisa ilaaliso, kaagama baahan inaad dalka foodo iyo ummadda iska hor keento. Waxaan ku leenahay ku soo laabo sharciga iyo qawaamiinta ummadda u taalla. Doorashadii ayaa lagaa sugaya inaad dalka u qabato. Haddii aad nasiibkaaga ku siiyey de waanu ku hamaliyeen, laakiin dalka doorashadii ayuu kaaga fadhiyay inaad qabato. Waxba dalka hala mareegaalaysan, mudane madaxweyne, arrintaasaan ku.